Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media bal waxaynu falanqeynaya faallo gaaban isku dul taagi doonaa khudbaddii Xasan Sheekh uu maanta jeediyey, inaga oo qodobada ugu muhiimsan ee bal hadda dhinaca Soomaaliya iyo saameynta Somaliland iyo dhinaca Itoobiya intaba uu kaga hadlay aynu ku soo qaadanayno, inagoo eegayna had iyo jeer bal waxyaabaha uu taabtay. Xasan waxa uu ka hadlay oo uu taabtay in waddamada aan badda lahayn sida ay dunida ula macaamulaan, isagoo shuruucda caalamiga ah soo qaadanaya in haddii ay tahay Uganda, haddii ay tahay Burundi, ay labaduba Tanzania iyo Kenya si wanaagsan ula macaamilaan. Dhanka kale wuxuu soo qaatay dowladdaasi Itoobiya iyana in ay dowladda Jabuuti si wanaagsan ula macaamisho, oo noqonaysa heshiisyada caalamiga ah ee ah dhinaca ganacsiga kuwa ku saabsan. Haddaba marka aynu eegno arrimaha uu ka hadlay Xasan Sheekh ayaa markaa dhinac kale laga eegana waxa uu isu dhigaya aragtidiisa dhabta ah oo ku wajahan in haba yaraatee wax la yidhaahdo Somaliland inaanay jirin, oo uu yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna isu dhammida dhuleed ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya, inuu isagu mas'uuliyaddiisu ay saaran tahay. Waa maxay haddaba aragtida ka duwan ee ah sida uu u arko in lagala hadlo, maadaama halkii hore ee uu taagnaana aada iyo aada uga soo dabcay oo ahayd inta uu ku jiro Abiy arrinta ah MOU-ga inaanay haba yaraatee wax wadahadal ah dhex marin? Laakiin waxaad moodaa in caalamka iyo wadahadallo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee isagii Geela dhex martay ay noqotay inuu arrinkaa ka soo dabco oo uu ogolaado wadahadalka, laakiin uu ku qeexo qaabkay u wada hadlayaan oo keliya in isaga loo daba fadhiisto wixii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo haba yaraatee wadahadalka Somaliland ee MOU-ga iyo Itoobiya dhex maray aanay waxba ka jirin. Bal haddaba arrintaasi inagoo eegayna oo falanqeynayna ayaa qaybta arrimaha dhinacaya ka khuseysa aynu soo qaadannahay. Bal horta ka bogasho wanaagsan.
Indian Ocean isku soo xidho waaye, sideed waddan waaye. Sideeddaas waddan, saddex waddan oo ka mid ah ayaa ah waddamada xeebaha leh ee badda ku yaallo: Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. DRC na dabcan in yar oo kooban ayay badda Atlantiga ayay ka gashaa. Shanta waddan ama afarta waddan ee soo hartay bad ma laha, dhibaato bad la'aanna ma qabaan, lianna badaheenna ayay wax ku leeyihiin, badaheenna ayay access u leeyihiin. Sida haddaba Tanzania iyo Kenya ay waddamo badan oo suuqan ku jiraay ay access ugu leeyihiin. Waxaan rabaa inaan inta isku daro, Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaay shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Bes baryahan dambe waddankan dariska aan nahay Itoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Itoobiya, Itoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya oo Soomaaliya Itoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda ku soo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Itoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya een dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya In aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya.
Haddaba daawada, haddii aynu soo qaadano Xasan Sheekh marka uu soo qaadanaya dhinaca Kenya iyo dalkaasi Soomaaliya ay isku qabteen dhinaca badda ee markaasi ay isku afgaran waayeen, aakhirkiina ay noqotay in ay u gudbiyeen dacwadooda dhinaca maxkamadda adduunka iyo sidii wax loogu xukumay, wuxuu soo gaadhay inuu yidhaahdo qaabkii markaasi dowladihii xilligaasi gumeysiga ahaa ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ee dhinaca NFD iyo Soomaaliya xuduudkii ay ka dhigteen ayaa laga qaaday. Halkaasi waxa uu durayaa oo run ahaantii aanu isku sii dul taagayn, maadaama Somaliland iyo Soomaaliyana Ingiriiska iyo Talyaanigu intii aanay samaysmin dowladahan aynu iminka ka hadlayno ee hadda isku haya arrimahan ay yihiin qaar haba yaraate ee aanay dhinacooda markaasi aan u soo qaadayn in Somaliland iyo Soomaaliya wax xuduuda u dhexeeyo, oo Somaliland ay gabtay siyaasiyiinteedu in ay wadahadalka haddii ay isku afgaran waayeen, sidaasi uu ku sheegay in xirfadda iyo ilbaxnimadu ay farayso ay ugu gudbiyeen murankoodii dhinaca maxkamadda adduunka, taasoo si wanaagsan loogu kala saaray, aakhirkiina ay noqdeen dalka Kenya iyo Soomaaliya dad markaasi jaara oo walaalo ah oo haba yaraatee wax wadaqabsi ka dhexeeyo. Arrintaa waxaynu markaa eedeeda dhakada ka saaraynaa siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana intaynu uga dan leenahay khudbadda Xasan Sheekh meelaha ay saameynayso, run ahaantiina isul taagayso in ay kow ka tahay arrintaasi. Waxaa filaya haddaba inaynu isla fahmnay dhinaca siyaasiyiinta Somaliland maxay ka qabteen xuduudahaasi gumaysigii ilaa iyo Afrika maanta lagu ogolyahay ee ahaa in sidii gumaysigu kaga tegay xuduudahoodu ay ahaadaan. Sidee maanta Xasan Sheekh ugu sheegan karaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland? Jaaniska ayaa siiyey, yaase ka faa'iidaystay, yaase dadkooda aan uga faa'iideyn? Xasan Sheekh waxa uu ka faa'iidaystay markii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalkii laysku oran jiray Soomaaliya isudhimadiisa dib loogu soo celiyo, Qaramada Midoobena ay u aqbaleen in dalkii ay markaasi iyagu mas'uuliyaddoodu saarnayd ay ku wareejiyaan dowladdii Soomaaliya xilligii markaasi Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay sidaa. Haddaba dowladda Somaliland iyo dowladihii ka horreeyey soo maray, markaynu xaqiiqda dhabtaa isu taagno, marnaba may marin dariiqii saxda ahaa ee ku saabsanaa sidii ay Somaliland ama ay ku noqon lahayd dal laba dal oo wada jaara oo mid waliba gumaysi haystay, mid walbana wakhtigiisii gobonimada qaatay ee cayimanta oo midna 1dii Juun ay tahay, midna 26kii Juun ay tahay. Ay khalad tahay inuu maanta Xasan Sheekh yidhaahdo wixii wadahadala ee ku saabsan dhinaca badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya waa inay noqotaa in Soomaaliya lagala hadlaa, halkaas oo khaladka markaasi eedda ka saarayo in Somaliland ay ka mid tahay maamul goboleedyadiisa, taana ay waajib ku tahay maadaama ay kasareen madaxda dalkan hogaaminaysa aragtidii iyo hawshii markaasi ay dadku u dirteen inaanay haba yaraatee caalamka kula shaqaynin, oo ay noqotay in iyagu caalamkana ay wax kula shaqeeyaan, innagana ay noo sheegaan inaynu nahay dal gaar u taagan. Laakiin waxay noqonaysaa in dacwadda la geeyo maxkamadda Heeg oo ay noqoto in lagu caddeeyo labadii dal ee markaasi kala duwanaa ee gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga kala haysteen in lagu soo kala saaro xilligaasi wixii ka dhexeeyey. La soco qaybteeda kale.
Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, Dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya.
Haddaba muwaadin, maxaa halkaasi kaaga caddaaday in madaxda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamisa hawshii loo dirtay ee dalka iyo rabitaankiisa iyona dal caalamka ka mid ah ay noqono in aanay haba yaraatay ilaa iyo maanta dariiqoodii aanay hayn, waana damaca keenay in dalkaasi Soomaaliya uu ku darsado dalkiisa oo uu u qaato in uu yahay dal ka wada mas-uula labada dal ee gumaysigu xilligaasi kala siiyey gobonimadooda wakhtiyadii kala duwanaa. Waana arrinta markaas saameynta rasmiga ah ku leh hawsha markaasi u taala dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo fahamka bulshada iyo madaxdooda u dhexaysa, in aynanay noqon qaar indhaha ka qarsada sida dhabtu ay tahay, laakiin noqda qaar xaqiiqada runta ah u soo noqda oo farta ku fiiqa khaladka ay madaxdu leeyihiin, run ahaantiina ka dhabeeya wixii markaasi lagama maarmaan ahaa loo diray madaxdani, haddii ay qabteen iyo haddii aanay qaban. Haddii aanay qabanna yidhahdaan: maxaa dariiqaha uga leexateen, maxaad sidaa Kenya iyo Soomaaliya loo kala saaray, innaga iyo Soomaaliyana laynoogu kala saari waayey, maadaama xuduud gumaysi oo labadaasi dal u dhexeeya oo ku kala saaray xilligaasi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo maxkamadda Heegna ay arrinkaasi markii hore mas-uulka ka ahaayeen, aakhirkiina Heeg ay ku kala saartay dacwadoodii si dhib yar. Arrintaasi waa arrintaan doonno inuu si rasmi isu dultaagno, dadkuna in badan loogu celceliyey, run ahaantii ilaa iyo haddana aanay wax dareena ka qaadan. Baahinta Biji Media waxay ku leedahay fadlan fikirkaaga waa muhiim, subscribe hoosta noogu dhaf, like-gana ha ka tegin, isla dhaafno la soco qaybaha kale soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.